Ama looga badbaadin karo inuusan Al-Shabaab matihid la dhihi karo, waa inuu Xasan Mahad Salaad iyo Bukhaari iyo Alcadaala uu u niikiyo kataar sagaal lidanta qaato. Waa caqliyadda yarta ah ee gaaweetada lagu sido ee Xamar taalle wey, ee halka hayb ay sidato wey. Ilaahay mahadi, xilligeed waa laga soo gudbay. Dadaalkii aan miidiyahan geliyey waxaan tusay qofka Daaroodka ahi inuu u hadli karo sida qofka Hawiyaha. Dulmanayaal victim ah bay ahaayeen aniga ka hor. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheena, waa xilligeeni. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa wiilka halkaa iga dambeeya, waa Faarax Cabduqaadir Gaylan. Waa wariye Soomaaliyeed, waa wariyaasha ugu xog elidda og arrimaha Soomaaliya marka laga hadlayo. Wariye marka kuleeyahay, anigu wariye maahi, falanqeeya anigu ahay, fakarkayga meeshaan kusoo gudbiya, laakiin waa wariyaasha sida tooska ah inta wax searching gareeya usoo gudbiya. Wariyaha number one maanta Soomaaliya ugu jira wey xog helid. Waxaad arkaysaa shalay ilaa doraada iyadoo laga laalaado waxa la yidhahdo Photoshop laga sameeyey, la leeyahay argagixiso u ahaan jiray, Al-Shabaab buu ahaan jiray. Waxaa dhaqaalo badan ku bixiyey, sidaan ogahay ama xogta ku helay, Mahad Salaad iyo Alcadaala. Muhiimaddu waa inuu ka fakir duwan yahay ayaga. A ka fakir duwan ama xumee, waa inuusan haddana la hayb ahayn oo la qabiil ahayn. Qabiilkiisa haddaan idin baro, waa wiil reer Puntland oo Majeerteena wey daseed ama Daarooda. Faallo kale uma baahna inaan kaga bixiyo. Ninaad taqaanaan caan caan dhalana waa yahay, in bari mayo. Laakiin waxaan rabaa maanta sirtaa idiin soo gudbinaya, calooshayaan rabaa maanta inaan banaanka idiin dhigo. Wax badan inaan kaa dhex baxdaan baan rabaa, xaqiiqadaa ogaataan. Miidiyaha waxaan soo galay 2018-kii, 18-kii maan si toos usoo galay miidiyaha. Markaa reerka anigu aan ka dhashay ee Daaroodku waxay ka ahaayeen miidiyaha cawro. Cawro ma taqaanaa? Cawro waxyaalaha la dado. Cawrada waxa la yihahdaa waxyaalaha aan la ogolayn inay banaanaadaan, cawray ka ahaayeen. Rag badan Daarooda waa joogeen miidiyaha, waana iga horreeyeen, laakiin ma sheegan karin qabiilka ay yihiin, xataa afka ma soo marin karin, sababtoo hadday soo mariyaan waxaa la odhan jiray qabyaaladaystaa loo soo qori jiray. Markaas yaxyaxi jiray hadduu waxa qoro xataa qabiil ku saabsan ama beeshiisa uu ku muujinayo, xataa maaha inuu qabiil wax ka sheegayo, inuu dhahayo keliya ree hebel baan ahay. Hadduu soo qoro, waxaa loo qori jiray, commentiga lagu bixin jiray qabyaaladaysti, dulli dulu dhalay, ummaddaa kala fogaysaa, cunsuri. Markaasuu boostiga liqi jiray dig. Wiilasha Hawiye halkaas waa ku faani jireen qabiilka, waa dhigdhigi jireen, jifi jifi qabiil, wax kale kama sheekayn jirin. Haddana waxaa loo qori jiray hero, hero bay aan halyeeyey ahaay. Waa wiilasha miidiyaha markaa ku jiray. Saasaan u fiirshay. Ilaahay amarkii waxaan qaatay go'aan. Go'aankaasi wuxuu ahaa qoom kasta oo madaxa u fooraro qof un baa toosin kara, qof un baa toosin kara. Gumaysigii madowga ee caddaanka ee South Africa, wiil baa madowga indhaha u kala furay, Nelson Mandela la odhan jiray. Weliba Africa oo dhan buu gaarsiiyey. Sidaasoo kale baa tusaale waxaan u qaatay Nelson Mandela inaan sidiis waddadu raacay raaco. Waxay tahay u qaato, qabiilaysta ha lay dhaho, ay dhalo ha lay dhaho, ha lay caayo, balse maalin baa laga baxayaayo wax isbedelayaan. Ilahay baa igu guulayay. Caawa haddaan dhinto, hadafkii aan miidiyaha usoo galay guul baan ka joogaa. Caawa maanta calooshaydaan banaanka idin dhigaya. Waa soo galay miidiyaha, qabiil baan la soo galay, anaa ree hebel ahaan la soo galay. Inta badan oo qabiilada kuma dulmiyo, waa ku kaftamaa qabiilka, wax kastaan ku falanqeeyaan, qabiilkaan ku saleeyaa, sida siyaasadda Soomaaliya baa 4.5 ku tahay. Rag badan oo maanta miidiyaha jooga, kuwa iga soo horreeyey iyo kuwa iga dambeeyeyba, waddadii raac ay ugu daydeen. Kuwii commentiga ii qori jiray, dhihi jiray dulli dul dhalay, qabiilayste, kuwa difaaca ayaan baraarujiyey oo igu difaaca, oo markuu qabiilaystay soo qoro ey dhalay u qora baan sameeyey oo dhaliyey. Sidaa markaan leeyahay, ma waxay kula tahay aan saa samaynayay? Ma waxay kula tahay inaan Hawiye nacbahay? Ma waxay kula tahay inaan Isaaq nacbahay? Ma waxay kula tahay inaan Dir nacbahay? Ma waxay kula tahay inaan Raxan Weyn nacbahay? Ma inaan qabiil kale oo Soomaaliyeed nacbahay bay kula tahay? Maya. Reerkaan ka dhashaan dulli ka saaray. Waxaan tusayey qabiilkaan uu tacaaruf u yahay haddaa sheegatay inuusan dembi ahayn, sida Hawiye qabiilkooda u sheeganayaan haddaa u sheegatay haybtaada inaysan dembi ahayn keliyaan tusay. Ilahay waa igu guulay, Ilaahay waa igu guulay. Xilli waxaa jiray laga xishoon jiray in qofka Daaroodka magaciisa soo qaado. Shacabkii waa fahansiiyey wax kasta. Haddii wiilka Hawiye suu qabiilka ugu faanaya adna ugu faan, waa fahansiiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta qof Daarooda qabiil lagu soo gaban mayo. Marka hore la taagana Waa laga falcelinaya, waxaa leeyahay war qabiil ahaan baa ninkan aadina ka leexdo. Shalay laakiin saa ma ahayn, shalay saa ma ahayn. Kan Hawiye marka kuusoo qoro doofaar doofaar dhalay qabiilaystaa, kan Daaro isagoo madax u laalaado wuxuu iisoo qori jiray waa runtaayo doofaar doofaar dhalay qabiilaystaa wey. Laakiin maanta baraarujin baa halkaa ku gaarsiiye. Waxaan umalaynaya haddii aan been sheegayo, ma garanaysaa wiil aniga iga horreeyey oo magaca Daarood ama magaca Daarood marka la yihahdo media la soo fadhiistay ama sheegay ama warka ama Daarood wax anoo magacaan ka xishooday, magacayga inta ku dhawaaqayo kana hadlayo, waxna ku weeninayo, waxna ku mucaaradayo, wiil iga horreeya ma jira? Haddaan ku weydiiyo su-aasha, ma heli mayse. Laakiin wiila laga dambeeyo badan waa jira. Ilaahay ha soo horbaariyo. Intaa waxaan ka soo wadaa marka, wiilkaas iga dambeeyahay waa weri dhaqaala lagu bixiyey, maadaama uu ka fikir duwan yahay dowladdana uusan la hayb ahayn, in la caayo, argagixisa laga dhigo. Sidaasi la mid ah kuwii asaga ka horreeyey ee wariyaasha la ah ee beeshan kale ah, beesha madaxweynaha iyo imaha salaadiya ah, ayagu waa hero. Biladaa la guddoonsiiyaa, bilado. Waxaad arkayseen waa dhaweyd markii hadda Xasan meesha qabsaday, wariyaha bilada lambar oneka lagu guddoonsiinayay wiil la yidhi wariye wey oo bilada lagu guddoonsiinayay Xamar. Waxaa la yihahdaa Hebel Golof Yare la yihahdaa, Hebel Golof Yare. Wallahi wejigiisa ma aqaan, magacaan baan maqlay, Hebel Golof Yaraa la yihahdaa. Weriye ahaan baa waxaa loo guddoonsiiyey bilad loo guddoonsiiyey. Waa weliba meelaha boostiyada qora wey, boostiyada, commentiyada iyo boostiyada oo qora. Maxaa loo guddoonsiinayay? Inuu 5 sano Farmaajo caayayay, Farmaajo inuu 5 sano caayaya loo guddoonsiiyey. Kanna waxaa loo hadda loo bahalkeenayaa, Al-Shabaab looga dhigayaa, loo taarigdo, inkastoo Soomaaliya joogin, laakiin waxaan loo sameynaya wax kale maha in dhiiggiisa un la xalaalsaday ahay. Lakin Somalia maba joogaba oo wax ka qaban karaan baa iska yar. Laakiin waxaa loo xaaraantinimaynayaa, Al-Shabaabka looga dhigayaa oo wax kale maaha. 100 Hawiyaha waxaa joogta ka fakar duwan dowladda, laakiin kani lahay maaha, madaxweyneha lahay maaha, Farmaajona wuu taageeri jiray. Intaas weeye waxaa lagu target garaynaya maanta, inuu Daaroodna yahay, Farmaajo taageeri jiray, haddii Alla ku roo yahay dowladdaana mucaarad ku yahay. Meesha waxaa ka maqan wixii la odhan jiray kala fikir duwanaansho. Waxaa kaloo ka maqan inaanu kala hayb duwanaan karno. Qofkaan reerkaan ahayn inuu qadeeyo ama irsiqo looma ogola. Waa Al-Shabaab, waa counter dowladda. Wiilkaan Al-Shabaab ku sheegaysa, Maha Salaadka Al-Shabaab ku sheegaya, Alcadaalaha Al-Shabaab ku sheegaya, Mukhtaar Robow Abu Mansuur baa u dhex fadhiya, Maha Salaad baa mise u fadhida. Markaasaa weeye Al-Shabaab weeye wiilkaas oo Etoobiya u jooga, Al-Shabaab wey. Hadda Etoobiya jooga malinaya, madaxweynahaas la jooga arkayay, ninka la yihahdo Mustafa Cumar. Intaa wey. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya xilliga Faarax weerarkiis kusoo aadamay, xilli bulshada Soomaaliyeed ee kalena ay wax fahansan tahay, reerka ka dhashan wax fahansan yihiin weeye, oo xilligii laisku soo gama jiray caqabadahan anaa kasoo gudbay. Xilli gaal laga dhigay, xilli doofaar doofaar laga dhigay, xilli haddii Alla ku roo yahay la yiri waa tog tog dhalay. Waxay gaalaysiinayay ahaayeen Hawiye ahaa, qof Daarood gaalaysiinaya ma arag. Wa maxaa kalifay? Waa inaan kala fikir duwanaa keliya. Cid ma dilin, cid ma dhicin, xoola ma cunin. Kan Daaroodo hadda Allaha laftiisa Daaroodka soo mid aan ii sheegay, ma aaminsan tahay? Ma inaan Hawiye nacba aaminsanta? Ma inaan Daarood nacba aaminsanta? Ma inaan haddii Alla ku roo yahay Isaaq nacba aaminsanta? Ma inaan Raxanweyn nacba aaminsanta? Maya, same same ba ay tihiin. Aan Daarood ima biilo, carruurta ima biilo, xoolana ima siiyo. Balse maxaan rabaa? In dadku sinaadaan, la kaftami karo, midkaana uusan qabiilku dulli ku ahayn oo tuugti ku dha loo qorayn, midkaana aan hero lagu qorayn baan rabay, oo dadku wada noolaadaan. Anoo Soomaali oo dhan heli kara, maxaa igu soo ooday Daarood inaan ka hadlo? Waxaa igu soo ooday dulmi haystaan ka saaray reer Soomaaliyeed ee dulmisan, ee dulmi lagu hayo, ee aan aaminsanayn inay reernimadooda ku faani karaan wey. Maanta inkastoo aan ka shallaayo TikTok, waa aragteen aalad tilaa TikTok, qabiil baa lasku caayaya. Hal meelihii aan halgan ka soo maray ka mid ahay, inta aan keenay aan qabiilka anugu anaa bilaabay qabiilka wax lagu faana, inkastoo ahayn waa ka shallaayaya, laakiin ujeeddaan ka lahaa inaan qabiilku qof kasta halkaan inta istaago sida kan Hawiye u sheeganayo kana u sheegto aysan dembi ahayn. Ujeeddadaasaan ka lahaa, waana ka gaaray.
Walow ay aada usii xumaatay oo dee cay iyo ma rabin halkaa inay gaadha ma rabin, laakiin nimco kasta nusqaanteeda leh, nimco kasta nusqaanteeda leh. Guulihii aan gaaray bay ka mid ahayd, inkastoo ay gadaal kasii xumaatay oo cid cay waxay wada cay noqotay, laakiin halkaa lama rabin. Laakiin ujeedka aan la rabay waxay ahayd maanta oo kale marka berri aniga lagu dhawo waa gaal la yidhaahdo, inay yidhaahdaan kuwa Daarood war ka leexda, waad ifahansannahay. Ina Gaylan waa baalka diyaal ku raya, waa Al-Shabaab, war ka leexda, waa filinkiini. Hadda maanta wax socda wey, waa aragteen maanta waxay hadlayey Cali Aadan Muuminday. Cali Aadan waa weriye, waa saaxiibkay, waa weriye. Biladaa Muqdisho loo guddoonsiiya. Muxuu sheegaa? Weligii 5 sano Farmaajo joogay iyo ka horba qarax baa dhacay, dig baa yeedhay, habar baa la arbushay, mid baa foodha madaxaa lagu dhuftay. Weriye sida afka Al-Shabaab kale ku hadlay. Sababta maxaan afka Al-Shabaab markaan leeyahay maaha in hadda Cali Aadan target garaynaya maaha, laakiin markii Al-Shabaab wax fuliyaan ama qarax fuliyaan ama dil fuliyaan, haddii tabintooda aan anigu u dhiirado oo intaa u tabiyo, de ayagaan u shaqeey. Cali Aadan hadda waa hero wey. Cali Aadan waa hero wey. Faarax Geelana waa Al-Shabaab, waa aqliyada yar ee Xamar taalla ee gaaweetada lagu sita wey, gaaweetada lagu sita wey, ee aan 2018 usoo istaagay wey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta Cabdiqaadirkii shalay saasaan shalay u fiirshay media, mise wallahi wixii lacagta lagu bixiyey oo Mahad Salaad iyo haddii Alla ku rooyahay dhaqaalo kaga baxayaan cadaala meel waa gaari weyd. Habar Hawiyaa unbaa Faarax caayaysa, Soomaalidii kale o dhan waxay leedahay warooda ninkaad Isaaq haddii aad Raxan Weyn, Dir iyo Daarood, warooda ninkaa daba kala tagay leedahay. Taasna anaa ku faani kara, sababtoo ah reerka aan ka dhashay dulmanayaal bay ahayn, victim ah bay ahaayeen xilligan meeshaan. Kuwooda media iiga soo horreeya joogayna rule loo dhigay bay haysteen, rule loo dhigay oo ah qabiilka adigu ha sheegin, annaguse waa sheegaynaa. Haddaad fiican tahay, haddaad xun tahay, annagaa ku sheegayna qabiilkaaga, adiga qabiilka ka hadlin. Hadduu da'daba soo qaado, day day qabiilaystiiba waa lagu markaasuu boostigaba dig liqaya. Waa ka soo gudbiya maanta, abaal cid ogama rabo, laakiin waa guulaha aan isku dayay bay ka mid ahay, laakiin ii hirgalay, guulaha dadaalkooda aan galay oo ii hirgalay ka mid tahay. Buug dhan baan ka qori doonaa insha Allah, oo hadda waa wadaa, habeentiisi baan hadda wadaa. Waxaa kaloo ii sheegaya meelaha kaloo raba hadda inaan sii gaarsiiyo waxa weeye, meelaha kaloo aan raba inaan sii gaarsiiyo waxa weeye siyaasiyiinta oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud waa aragteen waxaa dhacaysa, waxaa maqlaysaa shir Mudulooda baa dhacay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa shirka furay, waa nin Mudulooda, waa isku kalsoon yihin, laandheernimo ceeb maa, litacaarafu, Ilahay baa ka abuuray reerka, isagaa shirka furay. Shir Daarood baa dhacayo, madaxweyne Daarood baa jooga, ma aragtee? Shir Majeerteen baa dhacayo, Dani baa jooga, ma aragtee? Shir Ogaadeen baa dhacay oo Mustafa jooga, ma aragtee? Shir haddii Alla ku rooyahay Ogaadeen baa jiro, ninka la yihahdo waxaa jooga, haddii Alla ku rooyahay Axmed Geedanaar baa jooga, ma aragtee? Maya, waa munaafiqiin, qabiilka ka carara reerka iyagu. Hadda dadaalkii waxaan kusii wadaa oo kusii wadaa inaan siyaasiyiinta gaarsiiyo heer sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan markuu hadlayo ma aragtee? Anaa Abgaala, anaa haddii Alla ku rooyahay Wacayslaa, anaa gurguurtaabu la soo fadhiisanaya. Laakiin Cumar Xalweyste balbalaan inta soo fadhiisa ma sheegan kara Cusmaan Axmuudi afkaaga loocanaya. Ninka la yihahdo Gaas inta soo istaaga ma dhigi karo Cumar Axmed baana, waa ka dhumanaya. Meel beeshiisa ku shirayso ma tegi karo, dembi baa looga dhigay. Halka aad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa qabiilka iyo qaranku annagaa isku wadayna, mana kala maarmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa arkaysay shir Habargidir marka la yihahdo waa dhex fadhiya, isagaa furaya. Shir Xawaadle haddii la yihahdo Sambaloolshaa kuu furaya. Haddii Alla ku rooyahay shir, haddii Alla ku rooyahay Habargidir haddii la yihahdo waxaa kuu furaya Qoorqoor iyo waxaa kuu furaya Roblabaha kuu furaya. Taaseed ceebna ma aha, anigu waa raganimo, ama reerka Ilahay iga dhaliyey. Xumaan ka shiri mayno, laga yaaba inaan wanaag ka shirayno ya, laakiin munaafaqadii aan xaggan miidiyaha ka soo hagaajiyey weli waxay ka qurunsantao qabyo iga tahay dhanka siyaasadda. Ayadana waa ku raad joogaa oo waa wadaa, weli waa wadaa, ka hari mayo ilaa ayadana sida tan oo kale aan oga lib keeno, insha Allah. Insha Allah guul baan filaya ayada. Halka haddaan xogtaas idinka aan ka soo gudbo, ninkaas waa nin wariyaah, nin maanta lagu tiri kara bahalkeena maaha. Photoshop waxa la yidhahdana wax meel saa usii gaaraya maaha.
Al-Shabaab cidda ah waa la garanayaa. Haddii aan sii faalloodo ama sii gardaroodana, qabiilka ka dhashayba Al-Shabaab waxba kuma laha. Al-Shabaab waxaa ah ninka hooyada iyo aabihii yihiin, ninkaasaa ah. Ummadda Soomaaliyeedna saa ha ogaato, ninkaa waxaa lagu caydhsanayaa waa inuu Nabad iyo Nololna xoogaa taageeri jiray, Farmaajo iyo Fahadna saaxiib yihiin. Haddii Alla ku roon yahay, haybtiisuna Daaro tahay, haddii Alla ku roon yahay, dowladdana uusan u niikin, kataar isu qaadan. Only waa intaa wey. Waa isfahanaa umaynaya. Intaasaan waa idin salaamaya, khayr baa idin rajaynaya. Fariinta iyo sii gaarsii mid kasta oo reerkiisa oo dansan oo madaxu u laalaado. Ciao ciao.